War-saxaafadeed. Kulan ay maanta isugu yimaadeen madaxda shirkadaha korontada ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka, laguna lafaguray sare u kaca qiimaha shidaalka, ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeedkan. Sida la wada ogyahay, shidaalka caalamka oo 6dii bilood ee ugu dambeeyey sameynayay kor u kac ayaa gaaray halkii ugu sarreysay taariikhda kadib dagaalkii uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Qiimaha shidaalka ee dalkeenna ayaa isna kor u kacay wax ka badan 100%, taasoo keentay in shirkadaha korontada bixiya ay ku adkaatay inay adeegii ku sii wadaan qiimihii hore. Sidaa darteed, waxaa lagama maarmaan noqotay in dib u eegis lagu sameeyo qiimaha korontada, laguna daro qadar aad u hooseeya marka loo eego kor u kaca shidaalku uu sameeyey. Haddaba, si loo wado adeegii korontada ee bulshada aan u haynay, waxaa la isla gartay in qiimaha kilowaadka wax laga bedelo. Iyadoo aan tixgelinayno duruufaha adag ee lagu jiro, ayaa la go'aamiyey in lagu daro halkii kilowaad 0.10 centi ama 10 senti laga bilaabo bisha Maarso 2022-ka ee hadda socota. Annagoo ka xun sare u kaca uu shidaalku sababay, waxaan rajaynaynaa in uu isbeddel imaan doono mustaqbalka dhow, insha Allah. Waxaa soo saaray war-saxaafadeedkan saddexda shirkadood ee magaalada Muqdisho iyo gobollada qaarkood ka bixiya adeega korontada ee kala ah Beko, Muqdisho Power iyo Blue Sky. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.